Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Insha Allah taala dhowr su-aal baan kusoo khatimayaa. Su-aashan waxa ay ku socotaa Sheekh Xambali. Sheekh, saa-iladan waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soom sunno ah ma soomi karaa aniga oo mid fard ah laygu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aljawaab: soonka faradkaa soon, soonka faradka ah soon, markaad soonto kadibna wixii sunno ah soon, waayo cibaadada iyo qurubaadka Ilaahay loogu dhowaado inta la waajibiyey ee la yidhi lagama tegi karo waa inta ugu qiimaha badan. Marka faradka soon marka koobaad, kadibna ku xiji wixii sunno ah biidni illahi tacaala. Wallahu aclam. Gudahan hadda galay, walaalo waxay igu yidhaahdeen maqribkii waxaa ka harsan 4 daqiiqo ee Sheekh Mahdi naga gaadhsii, waana kusoo gaadhsiiyey cala alhawaa'i mubaasharatan.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan intaas kusoo koobeynaa in ay culummadu laba laba daqiiqo oo dardaaran ah insha Allahu tacaala inaan siiyo, laga bilaabo Sheekh Xambali ilaa iyo Sheekh Abu Talxa, kadibna insha Allahu tacala waan soo xidhaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Dardaaran waayo.
Haye, wasiikum bitaqwa Allahi caza wajal. Dadka walaalahay hor fadhiya, inta laga yaabo inay weedhaydu gaadho, naftayda, culimmada ajilada ah ee maanta gara fadhiyo ee ixtiraamka iyo runtii qadarinta iga mudan, waxaa iga dardaarana cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wawasiyat Allahi lilawaliina walaakhiriin, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dardaaran iga ah, iyada ayay wax walba hoos yimaadaan. Qofkii inuu waxbarto rabo, Ilaahay ha ka cabsado, wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Qofkii cidhiiri iyo waxaysto, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka boqo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dardaaran iga ah. Midnimada iyo tacaawunka cala alkhayri ayaa dardaaran iga ah. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashii mujtamaca islaamka inuu midoobo oo uu mid noqdo wax ka muhiimsan anigu ma aan garanayo. Marka jaaliyadda muslimiinta ah ee Soomaalida ahee magaaladan joogta ee anigu aan ka mid ahaan jiray kana mid ahay weli, waxaan ay caan ku tahay midnimada iyo walaaltinimada iyo waxwada qabsiga iyo nuxnuxda iyo khilaafaadka mujtamaca iyo meelaha kale u dhexeeya in ay ka ladan yihiin. Waa ibni aadan oo waxyaabo badan cidna ma dhihin dadku hal ul ha wada noqdeen, sunnada Rabbina maba waafaqsanaba, laakiin mujtamaca intiisa badan iyo akhyaarta iyo cilyatulqowm iyo rag iyo dumarba iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo odayaal iyo akhyaar iyo howlwadeenno iyo culummo, in isku meel wax loo wado, midnimadana lagu dadaalo waa iga dardaaran. Dardaaranka intiisa badan, maadaama maqribkii la adimay, culummada ayaan u daynayaa. Wallahu aclam.
جزاك الله خيرا شيخ محمد بوعر، تفضل شيخ.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhaa dhameeyey, u noqon maayo runtii, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kasta oo muslim ama gabadh kasta muslimadahay, xarafka meesha ku qoran hala qaato. Maxaa ku qoran? Muctamarkan ciwaankiisu yahay kun naafican aynamaa kunta. Yacni sidaadaba Ilaahay markuu dunida ku keenay laguma keenin in intaad cunto, cabto, iska noolaato, wax dhasho, adiga lagu dhalay, dhimato, intaa hadafkuma. Hadafkitaa waa ka sarreeya. Maxaa yeelay markaa waxaad la mid tahay xoolihii bahaa-imta ahaa baad la mid tahay. Bahaa-imtu way dhalaan, ilmahooda way jecel yihiin, xeradooda way yaqaanaan, ilmahooda way nuujiyaan, intaasoo dhan nolosha wayna wadaagaan. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, annagu bashar baan nahay, Ilaahay mas-uuliyad buuna saaray. Mas-uuliyadda ugu sarraysa nana saaray, amaanaduna waxa weeye waa diinta. Naftaada marka waxaad ku fakartaa horta islaamka maxaad u qabatay? Waxaad naftaada weydiisaa horta adigu qof ahaan maxaad islaamka u qabatay?
Diintan Islaamka maxaad ku soo kordhisay? Maxaad u qabatay? Maalin meel ay ka liicsan tahay ma ka qabatay? Ma fiirsataa meesha had iyo jeer halista ay ka jirto, tirahda war meeshaan maanta jaaliyadii ama dadkii muslimiinta gobolkan deganaa meeshaasay ka liitaan, wax ka qabo arrimahooga hoose? Dadka muslimiinta arrintooda aan qofka aan hamiga aana gelin qof fiican ma aha. Idan qof muslima haddaad tahay, weliba bani aadam haddana muslima haddaad tahay, mas-uuliyad gaar ah baa diintan kaa saaran.